Dhallinyarada qaadaysa heesihii hore ee fanaaniintii hore qaadeen, dhibta ugu badan waxay ka qabsataa waa erayada, ama dhawaaqa ereygay qaldayaan, ama ereygii ereybaa ula eekaanaya. Haddii ay heesaha ay qaadeen, xil badan wuxuu ka saaran yahay inay ereyada iska saxaan. Waxaad arkaysaa erey baa la bedelayaa, macnuhu dhan baa isbedelaya, ama erey baa erey kale ula eekanaya. Marka inta badan dhibtu habdhici way hayaan. Waxaaba laga yaabaa inay kaga cod fiican yihiinba fanaankii qaaday, oo dee codkani waxa weeyaan waa dee waana codka, waana la bartaa, waana hibo. Qofku markuu habdhawaaqa keenuu qaybo, sida xilka isaga saaran in habdhaca ay qaybaan oy meel saaraan oy ilaaliyaan, waxay eryadana inay ilaaliyaan. Marka maalin dhaweed baa waxaan arkayay nin dhalinyaroo qaaday heestii Allah u naxariistay oo Hadraawi sameeyey, isagana Ilaahay ha u naxariistay, uu Maxamed Mooge qaaday. Marka heesta wuxuu ka dhigay, heesta waxay ku bilaan "Walaac anigoo ku seexday maxaan walbahaar la toosay." Isagu wuxuu ka dhigtay "Walaac anigoon ku seexan maxaan walbahaar la toosay." Marka qof aan walaacba ku seexan, heestuna waxay ku socotay ninkani walaac buu ku seexdo, walbahaarna uu la toosay. Waa nin wax qof wax ku shidan yihiin oo ka hadlaya xaaladaan deganayn. Ninkana wuxuu ka dhigtay inuu isagoo degan seexday, laakiin isagoo wax ku shidan yihiin uu kacay. Haddii dee sidaa laga dhigi lahaa waa wax kale, laakiin erayada waa mas-uuliyad darro qofku wuxuu qaadayo inuu ilaalin waayo. Midda kale, waxaad meel kaga dhacaysaa erayadu siday u samaysnaayeen, waxaad meel kaga dhacaysaa habkii loo qaaday, waxaad meel kaga dhacaysaa lahaanshihii xuquuqda, wax kalaad ka dhigaysaa waan meesha ku jirin. Marka dhalinyarta dardaarankaasaan la wadaagayaa ah, haddii laydinka taag waayey midhaha, dee midhaha abwaan hore sameeyey, fanaan hore qaaday, dee wuxuu idinka saaran yahay intaad qorataan inuu qof idinka saxo, qof afka yaqaana, suugaanta yaqaana, ereyga kuu sixi kara, ereygu siduu u yaallo kuu sixi kara. Laakiin sidii aad u dhegaysata aad u qaybtay uun, oo ma waa ma uun, ba waa ba uun, ta waa ta uun, hadhowna dee waa mas-uuliyad dar. Aad baan idin salaamayaa. Waa Cabdishakuur Maxamed isku dhaafaya. Salaamta barakaatu.